Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, amaa bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam ee uu qoray alimaam alxaafid Shihaabuddiin Abulfadal Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu Ashaaficiyu, ee dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Wuxuu ihi sheekhu raxmatullaahi tacaala calayhi: baabulkafaa'ati waalkhiyaar. Kafaa'adii, labada ruux ee isguursanaya inay isu dhigmaan oo gabadhu ay kuf u tahay wiilka ay guursanayso, walkhiyaar iyo khiyaarkii, ceebo oo keenaya inuu labadii isqabtay nikaaxii mid waliba inuu fasakhan karo hadduu midkood midka kale ka helo. Labada ayaa laga hadlayaa, alkafaa'a walkhiyaar. Can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alcarabu carab, bacduhum barhkood, akfaau kuwii kuf, akfaau bacdin barhka kale kuwii kuf oo aweeye, way isu dhigmaan. Walmawaali mawaalidii kuwii la xoreeyey, bacduhum barhkood, akfaau bacdin barhka kale kuwii kufu aweeye, ilaa xaa'ikan mid oo xaa'iga mooyeen. Xaa'ik waxaa la yidhaha ruuxa xirfadiisu ay tahay tolidda uu tolo dunta ka dharka ka sameeya ayaa la yidhaahdaa xaa'ik ayaa la yidhaha. Ilaa xaa'ikan, nasaajna waa la yidhaha. Ilaa xaa'ikan mooyeen, ow xajaaman ama mid oo dadka tooba, labadaa oo iyagu aan maaragtay aan u dhigmin mooyeen. Rawaahul Xaakimu, Xaakim baa wariyey xadiidka. Wa fii isnaadihi waxaa ku sugan raawin, raawiga oo lam yusama aan la magacaabin. Wastankarahu Abu Xaatim, Abu Xaatim wuu inkiray yani xadiidkan. Walahu waxaa u sugnaaday xadiidka shaahidun, mid kaloo u makhraati kacaya oo xoogeynaya, cinda Albazaar ayuu ugu sugnaaday, Bazaar oo can Mucaad binu Jabal laga wariyey, bisanadina lagu wariyey munqaticin. Yani hadda inagu can ibni Cumara ayaa kan laga wariyey, laakiin kaa oo shaahidka ee cinda Albazaara yani can Mucaad binu Jabal ayaa laga wariyey, sanadkiisuna waa munqatic. Ayib, kafaa'adu mid waa la isku waafaqsan yahay oo xagga diinta, gabadhii muslimadda ahayd nin gaala inayna xalaal u ahayn, taa waa la isku raacsan yahay. Si ay xalaal ugu noqonaysana aynay jirin aslan. Taa waa itifaaq, itifaaq weeye, waa la isku waafaqsan yahay. Ayib, laakiin wixii taa kasoo haro oo kafaa'ada kale ah, mathalan xagga nasabka oo kale ah, ma la eegayaa? Yani culimadu taa way isku khilaafeen. Mathalan oo qaarna way eegayaan, qaarna yacna ma eegayaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Laakiin jumhuur ulculamaa nasabka waa la eegayaa bay yidhaahdeen. Nasabkana see loo kala fiican yahay? Waxaa loo kala fiican yahay sida nabiga loogu kala dhow yahay caleyhi salaatu wasalaam, iyo dad wan wanaagsan ruux hadduu ku abtirsado xagga diinta ku fiican yahay. Marka haddii la yidhaha nasabkii waa la eegayaa, xadiidkan hadda waxaa ka muuqato carab oo dhan inay ku fiican ay isu tahay. Laakiin halkaa tafsiil baa ku jira oo masalan Abu Xaniif oo kale wuxuu leeyahay Qureysh barhkeed barhka kale kuf bay u tahay, carabtana barhkood barhka kale yani kuf ayuu u yahay, carabtu yani cajamiga kale kuf uma aha, yani sidaas. Marka kuf uma. Waxaa kaloo laga hormarinayaa Banu Haashim iyo Banu Mutalib ayaa waxaa laga hormarinayaa Qureyshta kale, oo gabadhii Banu Haashim iyo Banu Mutaliba nin kaloo carabta kale ah haddii ay guursanayso waa in raalli laga yahay.
Kufka lagu sheegayo macnihiisu waxaa weeye weligii iyo gabadha labaduba waa inay raalli ka yihiin, saasaa laga wadaa. Nikaaxii haddii raalli laga noqdo ma asaxaya ma aha, saas yani ayaa laga wadaa. Waa xaq ay leeyihiin wey, yani xaq ay leeyihiin. Xataa kii la xoreeyey way inoo soo socotaa isagoo la guursaday, yani in raalli laga yahay oo aan laysku qasbi karin, taa unbaa yani ayaa laga wadaa. Wa can Faatimata binti Qaysin, gabadha waxaa laga wariyey saxaabiyadda ah Faatima binti Qays la yidhaah, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu qaala inuu yidhi lahaa iyada wuxuu ku yidhi: inkixii guurso Usaamata, Usaamo guurso. Yani ninkeedii hore markay kala tageen ayaa wuxuu ku yidhi Usaama guurso. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Marka ishaarada nabigu Usaamo uu u ishaaray gabadhan, wuxuu ugu ishaaray nabigu wuxuu ku ogaa wanaag xagga diintiisa iyo xagga fadligiisa, dhaqankiisa wanaagsan yacna darteed ayuu nabigu ugu naseexeeyey inay guursato. Wamaca daalika Usaama nin la xoreeyey buu ahaayoo maaragtay haddana maaragtay midabkiisuna madow uu yahay, madowna wuu ahaa, nin la xoreeyeyna wuu ahaa. Marka wamaca daalika nabigu wuu ku booriyey gabadha inay guursato, maxaa yeeley maslixu u arkayay. Deedna way yeeshay. Waagii dambe waxay odhan jirtay: fajacala allaahu lii fiihi khayran, ilaahay baa khayr badan yacni ayaa iga siiyey. Xadiidkan marka muxuu daliil u yahay? Gabadha kufka aanu ahayn, nin ayna kufu ahayn inay guursato inay bannaan tahay hadday raalli ka tahay iyada iyo weligeeda. Oo hadda gabadhan oo Faatima bintu Qays iyadu Quraysh bay ahayd, Usaamana dee nin la xoreeyey ayuu ahaa. Marka waa kaa nabigu u guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Marka halkan culimadu waxay ka qaateen labadii gabadhii haddayna ninkii kufu ahayn oo xagga nasab ahaan nabiga ay uga dhowdahay, laakiin ay raalli iyadii weligeedu ka yihiin, wax dhiba inuun jirin, taasaa laga qaato. Oo kufka sidiisaba haddii raalli la isugu yahay mushkila ayna jirin, laakiin waa xaq ay leeyihiin yani. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nabigu qaala wuxuu yidhi: yaa banii Bayaadata, ree Banii Bayaadow, yani waa qabiil kamida Ansaar kamida weeye ayaa la yidhaha Banii Bayaada ayaa loogu yeedhi jiray. Yaa banii Bayaadata, ree Bani Bayaadow, ankixuu u guuriya Abaahindin, ninka Abaahinde la yidhaha u guuriya, Hinde aabaheed u guuriya. Waxaa la yidhi magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdullaahi, wuxuuna ahaa nin la xoreeyey oo Farwa binu Camar nin la odhan jiray ayaa xoreeyey. Marka nabigu wuxuu yihi ninkaa u guuriya Abaahindi la yidhaah, ankixuu Abaahindi wa ankixuu u guuriya ilayhi, yacno man yantasibu ilayhi, dadka isaga ku abtirsadana u guuriya. Ilayhi wa ankixuu ilayhi wa ankixuu u guuriya man yantasibu, halkaas oo gasho, man yantasibu ilayhi, dadka isaga ku abtirsada oo caruurtiisa ana, sida gabadhuu dhala iyo gabadha wiilkiisu dhala iyo u guuriya buuhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Qolooyin kale kafaa'adu waa xagga diinta oo keliya, oo dadku hadday muslim wada yihiin kuf bay isu wada yihiin oo waxba lama kala eegayo xagga nasabka. Xadiidkan bay daliishanayaan oo Abaahinda dee nin la xoreeyuu ahaa, qoladana dee qolo oo carab oo ansaara yani ayay ahaayeen, yani ayay daliishanayaan. Laakiin nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u guuriya u yidhi wuxuu ku ogaa ninkan, waxaa laleeyahay wanaag buu ku ogaa adduun iyo aakharaba, yuuna kufba u ahaanin xagga nasabka. Sidii gabadhii aan soo marnay Faatima bintu Qays, nabigu caleyhi salaatu wasalaam ankixu Usaamata uu u yidhi iyadoon kufu ahayn, oo iyaduna Quraysh ba isaguna mawla nin la xoreeyey, yaa kana waa sidii oo kale. Marka waxayna tusinaysaa haddii raalli la isugu yahay oo dee markii nabiga amarkiisa ay qaateen oo raalli noqdeen ayuu mid walba wixii asaxaya. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey eebba raalliha ka noqdee, qaalat inay tidhi: khuyirat, waa la doorgeliyey, Bariiratu, gabadhii Bariire la odhan jiray, gabadh addoonay ahayd, calaa zawjihaa, zawjkeeda, xiina cataqat, markay xorowday.
Gabadhaas Bariira iyadoo addoon qabo markay xorowday ayaa la yidhi khiyaar baad leedahay. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Fii xadiidin tawiil, xadiid oo dheer ayayna qeybtani ku jirtay. Walimuslimin waxaa u sugnaaday canhaa, iyadoo Caaisha laga warinaya haddana, ana zawjahaa, Bariira ninkeedu, kaana cabdan, addoon inuu ahaa ayay Caaisha sheegtay. Wa fii riwaayatin canha, riwaayo kaloo Caaisha laga warinayo, kaana wuxuu ahaa xuran. Walawalu ahbatu, midka hore oo inuu addoon ahaa ah taasaa sugid badan. Wasaxa waxaa asaxay can Ibni Cabaasin, waxaa ka asaxo xadiis saxiixa ah cinda Albukhaariyi, Bukhaari agtiisa, annahu Bariira ninkeedu kaana cabdan, addoon inuu ahaa. Ayib, gabadhaa addoon baa qabay, iyaduna addoon bay ahayd, markaasay xorowday. Markaa deedna kol hadday xorowday, gabadh xora ay noqotay, waxaa la yidhi khiyaar baad leedahay. Xadiidkan marka muxuu ina tusinayaa? Addoontii xorowday oo addoon qabay inay khiyaar leedahay. Hadday doonto nikaaxii way sidaasay ku daynaysaa oo reer bay sii ahaanayaan, hadday doontona way iska fasakhaysaa. Wa can Idaxaak binu Fayruus Addaylamiyi waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa Rasuula Allah, innii anigu aslamtu, waan islaamay, wa taxtii ukhtaani, anoo laba gabdhood qaba oo walaalo ah. Wa taxtii, iyadoo hoostayda ay yihiin, ukhtaani hoostayda ay yihiin. Marka waxaa laga wadaa anoo qaba, anoo laba gabdhood oo walaalo ah qaba, ileen gaalay ahaayeen, ayaan soo islaamay. Wa taxtii ukhtaani. Faqaala Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: dalliq, fur, ayatahumaa, midoodii, shi'ta aad doonto. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey iyo walarbacatu, afartii, ila Anasaa'iya mooye. Afartii yani Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i iyo Ibnu Maaja oo Nasaa-i laga reebay. Wasaxaxahu, xadiidka waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibaan iyo wadaaru Lqutniyu iyo walbayhaqiyu, wa acalahu Albukhaariyu. Bukhaarina xadiidka wuu cileeyo, ciluu ku sheegay. Ayib, allahuma salli calaa Maxamed. Tirmidi xadiidkan meesha oo hadda lafdigiisu dalliq ayatahumaa ay ku qoran tahay, Tirmidi wuxuu qorayaa ikhtar ayatahumaa shi'ta, midaa doonta dooro yaa ku qoran. Xadiidkani muxuu daliil u yahay? Gaalku hadduu soo muslimo isagoo laba gabdhoodoo walaalo ah qaba inuu mid ka dooranayo. Ayib, maxaa kaloo xadiidkan laga qaadan oo daliila? Waxaa laga qaadan gaalada nikaaxoodu inuu sax yahay. Gaalo isguursatay, laba gabdhoodoo walaalo ahba hadduu doono ha guursadee, inta una soo muslimin ka hor nikaaxoodu inuu sax yaho loola dhaqmayo nikaax saxa yaalo. Maxaa yeelay markuu hadda islaamnimada soo galay unbaa dee wixii xaaraan uu ka noqday. Markaa deedna wuxuu ku zuuliyey dalaaq, waxaa la yidhi mid yacni waa inaad furto. Maxaa yeelay haddii nikaaxooda una saxayn fur lama yidhaahdeen, ilaan naag la qabaa la furaa. Nabigu wuxuu yihi talliq ayatahumaa shi'ta, midaa doonta fur. Waxaa laga qaatay nikaaxooda markii hore inuu sax ahaa yaa laga qaatay. Iyo meelo kale Qur-aanka, qaalat imra'atu Fircawna, markuu Ilaahay leeyahay Fircoon xaaskiisii waxay tidhi, haddii xaaskiisii lama yidhaahdeen haddii nikaaxa mushrikiinta una sax ahayn, yani waxay doonaan bay isku guursadeen. Waxaa lamida laba gabdhood isagoo qaba hadduu soo muslimo, gabadh iyo habaryarteed ama gabadh iyo eedadeed isagoo qaba hadduu soo muslimana xukunkanubay leedaho, mid ka dooraa la odhanaya. Wa can Saalim waxaa laga wariyey, can abiihi wuxuu ka wariyey, ana Khaylaan, ninkii la odhan jiray binu Salamata, aslama, wuu soo muslimay, walahu xaal cashru niswatin, 10 dumara uu u sugnaaday. Isagoo 10 dumara qaba ayuu soo muslimay Khaylaan binu Salamata, walahu cashru niswatin, 10. Fa aslamna, way islaameen 10kii, macahu, isaga maciisa, isagiyo 10kii way soo wada muslimeen, Ilahay baa soo hanuuniyey. Fa amarahu nabiyu, nabigaa deedna wuxuu faray sala allahu calayhi wasalama, fa amara wuxuu faray hu ninkii oo Khaylaan ahaa, annabiyu wuxuu faray sala allahu calayhi wasalama an yatakhayara, inuu doorto, minhunna, iyaga inuu ka doorto, arbacan, afar. Qofka muslimka ee ninka ah afar baa loo baneeyey, afar ka doora baa la yidhi. An yatakhayara, inuu doorto, yatakhayara minhuna arbacan, afar inuu ka doorto 10kii. Rawaahu Axmed baa wariyey, watirmidiyuna wuu wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibaan ayaa saxiix yeelay, walxaakim.
Wa acalahu Albukhaariyu, Bukhaari xadiidka wuu cileeyo, cilo qaadixoo xumaynaysu ku sheegay. Wa Abuu Zurcatana wuu cileeyey, iyo wa Abu Xaatim, yani raggaasi way cileeyeen xadiidka. Tirmidi xadiidkan markuu wariyey wuxuu yidhi: samictu Maxamed binu Ismaaciil, Bukhaari buu ujeedaa, yaquulu hada xadiidun gayru maxfuudin, xadiidkani waa gayru maxfuud, waa ciladii oo acalahu Albukhaariyu dayan. Wasaxiixu ma rawaa Shucayb bnu Abi Xamzata wagayruhu can Izuhriyi waxamza qaala xudithtu can Maxamed bni Suweydin Athaqafiyi ana Khaylaan bnu Salamata aslama wacindahu cashru niswatin. Qaala Muxamed: wainamaa xadiidu Zuhriyi can Saalim can abiihi ana rajula min Thaqiifin dallaqa nisaahu ilaa aakhirihi. Yani marka almuhim Bukhaari uu cileeyey xadiidkan sidaa uu kasoo warinayo Tirmidi ayaa kasoo warinaya oo tilmiidkiisii ah. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal, Cabdullaahi bn Cabaas wuxuu yidhi: radda nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuu celiyey, ibnatahu, gabadhiisa Zaynaba ee Zaynabe la odhan jiray, calaa Abilcaas, ninkii Abilcaas la odhan jiray ayuu nabigu ku celiyey. Abilcaas bin Rabiic ayuu u celiyey. Allahuma salli calaa Muxamed. Ninkaasi Khadiijo bintu Khuweylad walaasheed baa dhashay ninkaa isaga ah. Maalinkii Beder raggii la qafaashayna wuu ku jiray, markii dambena dee waa kaasoo muslimay. Gabadhii nabiguu qabay caleyhi salaatu wasalaam oo ka hor dee uu guursaday. Wuxuu yidhi: bacda 6 siniina, 6 sano, 6 sano kadib ayuu u celiyey nabigu ninkeedii, binikaaxi alawali, nikaaxii hore ayuu ugu celiyey. Walam yuxdith, nabigu ma samaynin, nikaaxan, nikaax ma samaynin. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey iyo walarbacatu, afartii ayaa wariyey, ila Anasaa'iya, Nasaa-i mooye. Wasaxaxahu Axmed walxaakim. Kana isku waxbuu ka hadlaya, aan raacina markaasaan sharxayna labada xadiid, waa isku sharax. Wa can Camar bn Shucayb can abiihi can jaddihi, aabihii wuxuu ku wariy, awowgii wuxuu kasii wariyey, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigu radda inuu celiyey, ibnatahu, gabadhiisa Zaynaba ah, calaa Abilcaas, ninkii Abilcaas la odhan jiray inuu u celiyey, binikaaxin jadiidin, yacni nikaax cusub. Qaalat inuu ugu celiyey binikaaxin jadiidin. Qaala Tirmidiyu, wuxuu yidhi: xadiidu Ibnu Cabaas, xadiidkii Ibnu Cabaas ee hore, ajwadu ayaa ka fiican, isnaadan, xagga sanadka ayaa kan ka fiican. Waalcamalu calaa xadiidi Camar bin Shucayb, camalkuna wuxuu ahaaday calaa xadiidi yani Camar bin Shucayb oo nikaax jadiida yani in la sameeyo yani ay tahay yani ayuu yiri sheekhu. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Masaladan marka waa masale fiqhi oo macruufa weeye. Labada ruux hadday soo muslimo, hadduu midkood soo muslimo, labada ruux hadduu midkood soo muslimo, labada zawj, midna gaalnimadii uu ku hadho, masalan kasoo qaad gabadhiiba soo yaa muslim noqotay, sida oo nabiga gabadhiisii markuu Ilaahay Nebi Maxamed soo saaro nabi ka dhigay ay muslim u noqotay, ayaa mathalan labadii midkood baa muslimay, sida gabadhii oo kale, sida hadda Zaynaba bintu Rasuulillaahi sal alla alay slam oo kale. Kii kalena wuxuu ku hadhay gaalnimadii. Culimadu marka waxay yidhaahdeen haddii dad isqabi jiray ay ahaayeen oo isu galmooday, ciddadu intayna go-in haddii kii kale uu soo haleelo oo isna islaamnimada uu soo galo, waa caadi arrintii, maaragtay, nikaax uma baahanayso, waa dad isqaba. Laakiin hadday ciddadii uu go-do, nikaaxii hore wuu fasakhmayaa, oo mar dambe hadduu kii uu soo muslimo nikaax cusub mooyeen, yani nikaaxii hore isagu wuu tegay. Arrinta waa arrin oo culimadu ay isku waafaqsan yihiin, naadir mooyeen, yani intooda badan ay isku waafaqsan yihiin, naadir mooyeen. Sheekh la yidhaha Nakhaci ayaa isagu yaa ka duwan, laakiin intooda kale yani way saasay isku waafaqeen. Marka labadan xadiid wuxuu ku taagan yahay qaacidada culimada oo xadiidkan dambe ee Camar bin Shucayb oo leh nabigu Zaynabo wuu celiyo Calaa Abilcaas buu u celiyey binikaaxin jadiidin, nikaax cusub buu ugu celiyey. Ila xadiidka hore wuxuu sheegayaa 6 sano kadib inay tahay marka loo celinayo. Xadiidka hore muxuu inoo faa'iideeyey? 6 sano kadib inay ahayd. Marka nikaax jadiida in loogu celiyey ayuu Camar binu Shucayb ayuu sheegay. Xadiidkaa hore oo Cabdulaahi binu Cabaasna muxuu sheegay? Nikaaxii hore in loogu celiyey. Marka xadiidkan dambe ayaa muxuu waafaqsan yahay oo nikaax jadiida jumhuurulculamaa fikirkooda yani ayuu waafaqsan yahay. Xadiidkaa hore marka maxay kaga jawaabayaan? Laakiin labada xadiidkaa hore ayaa asaxsan. Xadiidkaa hore marka culimadu maxay kaga jawaabayaan maadaama ayna qaadanin? Waxay kaga jawaabeen, waxaa laga yaabaa xadiidkaa hore ee Cabdulaahi bin Cabaas uu wariyo 6 sano kadib uu u celiyey uu leeyahay, intii aan la xarimin mushrikiinta gabadh muslimada iyo nin mushriga inay isguursadaan intaan la kala xarimin bay ahayd, oo ninkaa gaalnimada ku hadhay dee markaa xaaraanba mayn kala ahayn, ileen waxyiguu soo degayey oo aayadaha xarimay oo Ilaahay uu yidhi: laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Laa hunna, gabdhihii muslimaadka ahaa, xillun xalaal, lahum mushrikiinta uma aha, raggooda mushrikiinta ah, walaa hum iyaguna ragga mushrikiinta ahna, yaxiluuna lahunna dumarka xalaal uma aha. Ama walaa hum yaxiluuna lahunna, oo ninkii muslimka ahaa naagtiisa hadday yani mushrik noqoto xalaal uma aha. Iyo aayadda kale odhanaysa: walaa tumsiku bicisami lkawaafiri. Walaa tumsiku, yani haysanina, bicisami lkawaafiri, yani gaalada nikaaxeeda. Cisam waa cismadii, bicisami lkawaafiri jamcu kaafiratin, naagaha gaalada ah. Hadday naagtii gaalowdo oo ciddadeedii ay sidaa ku go'do, nikaax ma jiro. Walaa tumsiku bicisami lkawaafir. Haddii maalan ay gaalowdo oo ciddada dhexdeeda ay soo noqon weydo, ama gaalnimadii markii horeba ay ku hadhoo ninku soo muslimo oo ay gaal noqoto iyada, maxaa laleeyahay? Walaa tumsiku bicisami lkawaafiri, ha qabsanina nikaaxa yani naagaha gaalada. Marka aayadahaas intayna soo degin ayay ahayd. Marka 6 sano kadib nabigu uu u celinayo, kabacdi waa la nasakhay oo waxyigii ka dambeeyey yani ayaa nasakhay oo aayadahan ayaa soo degay. Xadiidka oo 6da sano kadib aayadahan ayaa soo degay. Taa waa jawaab ay kaga jawaabeen. Waxaa kaloo dhici kartaa la yidhi inay uur lahayd oo deedna uurkeedu deedna ilaa muddadaas yani xamli uu iska jiray oo maaragtay, taana iyadana qolo ayaa sheegtay. Waxaa kaloo dhici karta inay xanuunsanaysay oo masalan saddex jeerba ayna caadoonin 6daas sano, saddex jeer ileen inay caado hesho ayay ciddadeedu ku dhammaan lahayd. Caadaba inayna saddexdaas sano ayna helin, deedna iyadoo ciddadii weli ku jirtaa nabigu uu u celiyey. Taana waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu nabigu nikaax cusub ugu celiyey, sida xadiidkan dambe uu warinayo ee hadda aan sheegnay, inuu nikaax cusub ugu celiyeyna waa suurtagal. Intaaba yani xadiidkaa hore waa lagaga jawaabay. Wa can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi binu Cabaas waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: aslamat imra'atun, haweeney baa muslintay, fatasawajad, markaasay guursatay. Haweeney baa muslintayoo markaasay guursatay. Qaala wuxuu yidhi, fa jaaa waxaa yimid de zawjuhaa ninkeedii, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, innii kuntu aslamtu, anigu waxaan ahaa kii muslimay, wa calimat biislaamii, inaan muslimayna way ogeyd. Fantazacahaa, nabigu wuu kasoo qaaday, wuu kasoo fantazacahaa, yani kasoo jiiday. Fantazacahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu, min zawjiha alaakhiri, zawjka dambe, zawjkii dambe, aakhiri, zawjkii dambe nabigu wuu kasoo qaaday. Waradaha, wuxuu u celiyey ilaa zawjiha alawal, zawjkeedii hore. Ilan ka dambe nikaaxiisi baatil buu ahaa. Naag nin qabta, naag ninkeedii joogo muslim yahay oo isqarisay ayay ahayd. Marka ilaa zawjiha alawal, nikaaxii baatil buu ahaa. Marka ninkeedii hore uu celiyey nabigu. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud wa Bnu Maajah, wa saxaxahu Ibnu Xibaan iyo walxaakim ayaa xadiidka saxiix yeelay. Ayib, marka xukunkaa garanayo dee kan waa iska caan. Naag nin ku mehersan hadday isu qarisa nin kale, nikaaxeed inuu baatil yahay markii la ogaado in la kala kaxeeye ay too ninkeedii hore loo celiyo.
Laakiin culimada qaar waxay dhaheen xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa ilaa nabiga ninkan kale u guuriyey calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga dadka isu guurin jiray. Markay dee ay tiri waa ika, hadee ninkii kalena gaalnimadiibuu ku hadhay, yani oo markaa meesha inay dee waxba isu haynin ay noqotay. Culimada qaar baa yidhi qaarkood halkan xadiidkan waxaa laga qaada naag hadday qaadiga u timaado oy tidhaahda nin melihi ama ninkayga wuu ifuray, ciddadaydiina way go'day, oo maaragtay hadda aniga guur baan diyaar u ahay, wax sharciga ii diidaya inaan guursada ma jiro, wax weli oon leehayna ma jiro, hadday sidaa tidhaahdo inuu ka aqbalayo, oo markaa arrintaa wax ka hor imanaysa hadduuna ogeyn qaadigu ama wadaadka markaa guurinaya inuu guurin karaa laga qaadanayaabay qaarkood dheheen. Laakiin marka masaladan culimadu ay ka hadleen oo ay faahfaahiyeen, gaar ahaan Ibnu Xajar oo kale Tuxfaha markuu kaga hadlayay, wuxuu masaladan wuu ka hor yimid. Masalan hadday run sheegayso saa lagu guuriyo nikaaxu waa asaxayaa, maxaa yeelay nikaaxa sidiisaba waxaa loo eegaa nafsul amar wax la yidhaah ayaa cuquudda loo eegaa, cuquud oo dhan, oo nikaaxii haddii la guuriyo haba loo malaynaya markaa inuu baatil yahay, wuu asaxayaa. Laakiin qaadiga inuu aqbalo uma banaana ayay leeyihiin. Limaada? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo isku mid ma aha dad kale. Waxay leeyihiin aliqdaam wax la yidhaah, qofka mu'minka ah inuu camal ku dhaqaaqo isagoon ogeyn inuu sax yahay iyo in kale, inuu xalaal yahay inuu xaaraam yahay, ma banaana aslan. Markuu shaqo qabanayo waa inay yaqiin tahay camalkan inuu bannaan yahay, waa inay tahay yani cindigiisa yani. Marka naaguuna ogeyn, hadduu yaqaana ha oo aabaheed buu yaqaanaa, reerkoodu yaqaanaa, taariikhdeedii historygeedu hayaa, ku yaqaanaa la jooga, oo markaa deedna wuxuu ku ogaaday kuwan kaloo yidhah war waa ina hebel hebel oo uu fura annaga ogeyna waa saasoo maaragta makhraatigii ayaa meesha jooga. Ama naag iska socota mathalan oodan waru haynin oodan aqoonin, oo iyagoo laba ah kuu yimid oo yidhi sheekh inaa isukaya mehersan rabnaa. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay imaa inay makhraati keenaan oo naagtu ay keento inayna nin lahayn, ninkeedii hore hadduu furay inay ciddadeedii go'day, inuu furay in ciddadeedii ay go'day, weli kale inayn lahayn, inay makhraati soo ogto, wa imaa inay dhaarato kitaabka gacanta ay saarto. Labadaa markay mid samayso uma isu guurin karaa. Ibn Xajar Casqalaani saasuu leeyahay, yani iqdaam laa yajuuzu liqdaam yani ilaa inuu yaqiin oo ama makhraati ay keento ama ay dhaarato mooyeen. Markaa deedna nadiif baad noqonaysaa adigu. Laakiin haddii intay isu kaa qariso markiiba aad dhag isku siiso ninkeedii ordaya uu yidhaah waa eka uu yidhaahdo, waxa weeye dhibaato weeyaan. Marka sidaasaana wanaagsan in la sameeyo. Haddaad garanaysa dhib ma jiro, inta badan Soomaalida oo kale way istaqaanaa, laakiin marka mathalan Carab oo kale iyo Finish oo kale iyo Soomaali aadan aqoonin, waa inaad taqaana dee idinma aqaanee, bal hadda wax idin yaqaanaa loo baahan yahay. Ceebna ma aha inaan idin aqoonin anigu. Marka waa inaad tidhaa, laakiin ma aha inaad tii ku timaadaba adda ku siiso, yani taa ma aha. Wa can Zayd bni Kacbin bni Cujrata waxaa laga wariyey, can abiihi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: tasawaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu guursaday alcaaliyata, Caaliya ayuu guursaday, oo min Bani Khifaar, reer Bani Khifaar ka mida. Falamaa dakhalat calayhi, markay usoo gashay gabadhaasi oo wawadacat hiyaabaha, dharkii ay iska dhigtay, ra'aa wuxuu arkay bikashxiha, dhinaceeda meesha kelida ah, kelida iyo feedha inta udhexaysa, feedha oo xagga dambe ah, feedha dambe iyo kelida meeshan udhexaysa ayaa waxaa la yidhaha kashxi. Ra'aa bikashxiha, yani meesha dhinaceeda wuxuu ku arkay bayaadan, yani baras cadiin ayaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ilbasii, xidho, thiyaabaki, dharkaaga xidho, wa alxaqii, haleel, biahliki, ehelkaaga haleel. Wa amara lahaa, wuxuu u amray bisadaaqi, meherkeedii in la siiyo. Rawaahu Alxaakim baa xadiidka wariyey. Wa fii isnaadihi waxaa ku sugan Jamiil binu Zayd baa ku sugan sanadka, wa huwa majhuulun weeye. Wakhtulifa calayhi, waa la isku khilaafay, fii shaykhihi, shaykhiisu waa kuma, ikhtilaafan kathiiran, ikhtilaaf fara badan ayaa la isku khilaafay, sheekhiisu waa hebel, sheekhiisu waa hebel, sheekhiisu, marka waa daciif bay ka dhigan tahay. Ayib, halkan maxaa xadiidkan oo ina siinayaa?
Waxyaabaha khiyaarka keena ee nikaaxa loo fasakhi karo waxaa kamida baraska oo kale, oo haweeneydii ninkii markay u timaado hadduu baras ku arko, nikaaxii wuu iska fasakhi karaa. Haddii iyadu ninkii ay baras ku aragto, hadday doonaysa weeye, maaha qasab wixii inuu imanayo, yacni waa wax khiyaar keenaya. Khiyaarkaasina shuruud uu leeyahay, jamacat alkhayr, baab dhan oo fiqiga ka sheekeeyaa jira oo nidaam buu leeyahay. Labadoodoo marka khiyaar buu leeyahay, khiyaar bay leeyihiin inay nikaaxii iska fasakhaan yay leeyihiin, inay noloshooda sii wataanna way heli karaan. Marka su-aal baa imanaysa, gabadha la garay inay nikaax iska fasakhdo, laakiin ninku muxuu ka faa'iidayaa? Wuu furi karaabe. Wuxuu ka faa'iidayaa waxyaaba uu ka faa'iidi baa jira oo mathalan kale oo kutubta fiqiga lagu faahfaahiyey yani ayaa jira, oo meherka kamid aho, isbedel xagga meherka hadduu isagoo taabanin uu furo, xagga meherkii oo kale iyo waxyaabo kale oo xagga dalaaqa naftiisa, dalaaqii ma nusqaamaya mise ma nusqaamayo, arrimahaasa maaragta xaggaasi wax ka faa'iideynaysa. Wa can Saciid bin Musayib waxaa laga wariyey ana Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: ayumaa rajulin ninkii tasawaja guursada imra'atan haweeney, fadakhala biha oo u galmooda, fawajadahaa barsaa'a, deedna ka hela tii baras leh inay tahay barsaa'a, tii baras leh, aw majnuunatan tii waalan, aw majduumatan tii cudurkaa juudaamka la yidhaah ee jidhka googooya tii qabta, falahaa waxaa u sugnaaday asadaaqu sadaaqi bimasiisihi taabashadiisa iyahaa iyadoo uu taabtay, yani uu u galmooday, hadduu u galmooday wey. Wahuwa isaga lahu waxaa u sugnaaday calaa man garahu duulkii ku kadiyey minhaa iyada xaggeeda kii ku kadiyey ayuu isagana ugu sugnaado oo u doonanaya. Akhrajahu Saciid binu Mansuur ayaa wariyey, wa Maalik wabna Abi Shaybata wa rijaaluhu hiqaatun. Wa rawaa Saciid aydan wuxuu wariyey can Caliyin naxwahu kanoo kale, wazaada wuxuu siyaadiyey wa bihaa qarnun ama gees uu ku sugan yahay meeshii farjiga ahaa gees, fa zawjuhaa bilkhiyaar, ninkeedu khiyaar buu ku sugan yahay. Fain masahaa hadduu u galmoodo falahaa almahru meher bay leedahay bima staxalla wuxuu ku banaystay min farjihaa farjigeeda uu ku banaystay. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka meeshaa hore, xadiidkaa hore muxuu ina tusinayaa? Falahaa asadaaqu bimasiisihaa iyaha. Xadiidkaa hore ee Saciid bin Musayib uu wariyey, labaduba Saciid baa wariyey, oo marna ha Cali buu ka warinayaa, marna Cumar. Xadiidkaa hore muxuu ina leeyahay? Ninkii gabadha guursaday, gabadhii hadday baras leedahay ama iyadoo waalan uu arko gabadhii loo guuriyey, ama ay majnuuno tahay, iyadu sadaaqeeday leedahay hadduu u galmoodo, falahaa asadaaqu bimasiisihaa, yacni u galmoodka hadduu u galmoodo isagoo arrintii markaa aan ogeyn, galmadaa uu u galmoodo iyadu meher bay leedahay. Wa huwa lahu calaa man garahu minhaa, kii ku kadiyey iyada minhaa gabadha ku kadiyey ee u qariyey ayuu isagana ugu noqonayaa oo ka qaadanaya. Xadiidkaasi saasuu leeyahay marka. Ayib, xadiidka marka culimadu waa isku khilaafeen. Imaam Shaafici laba qowl ayuu leeyahay, qadiim iyo jadiid la yidhaha masaladan. Qowlka qadiim oo daciifa oo waaguu joogay Baghdad wixii uu fidyoodaya, wuxuu qabaa sida xadiidka hore oo yacni ninkii ku kadiyey isagu gabadha sadaaqeedii buu siinayaa maadaama u galmooday, isaguna wuxuu ugu noqonayaa kii u guuriyey ee u qariyeen odhanin way waalan tahay ama baras bay leedahay aan odhanin, yacni ayuu ugu noqonayaa. Imaamu Maaligna isaguna sidaa ayuu qabaa oo xadiidkaasay daliishanayaan. Qowlka oo Imaamu Shaafici ee raajix oo jadiidka la yidhaah oo midka la fidyooda ah cinda Shaaficiya, zawjku kol hadduu gabadha u galmoodo u noqon maayo, oo isagoo u galmooday cid kale yani waxba ma weydiisanayo, khalaas. Maxaa yeelay laba shay isku qaadan maayo, meeshii uu galmoodo oo manfacadii uu dhadhamiyo oo uu oofsaday iyo xoolihii uu qaato, labadaa isku heli maayo. Abuu Xaniifana isaguna sidaa yani ayuu qabaa.
Maxaa yeelay waxay deliishanayaan, Imaam Shaafici wuxuu deliishanayaa, waxaa jira xadiid odhanaya: ayumaa imra'atin nakaxat nafsaha bigayri idni waliyihaa. Xadiidka isaga ah ayaa nabigu gabadha oo nafteeda guurisay iyadoo weligeeda aan idnin oo nikaaxeedu uu faasid yahay, ayaa nabigu wuxuu u yeelay meher in la siiyo nikaaxa faasidka ah, in meher laga siiyo maadaama loo galmooday. Marka mana sugnaanin in wax loo celiyey ninkii isaga ahaaye u galmooday. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahay gabadhan majnuunada ama baraska qabta ama ceebahan kale laga helay, nikaaxeedu waa sax. Marka iyadoo nikaaxeedu sax yahoo loo galmooday, seeba maaragtay haddaan tii nikaaxa faasidka loogu galmooday uuna xaq u lahayn in wax loo magdhabo, tan nikaaxa saxiixa ugu galmooday seebuu xaq u yeelanayaa in wax loo magdhabo uba u galmooday? Halkaas yani u daliishanayaa Imaam Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi. Maxaa lamida xadiidkan dambe oo uu yidhi wa bihaa qarnun fa zawjaha bilkhiyaar? Qarniga waxaa weeye meeshii oo gees, meeshii farjiga oo gees uu ku yaalo ama hilib yani uu ku awdan yahay oo meeshiiba Ilaahay uun maaragtay ay awdan tahay yani ayaa iyadana lamid ah. Dabcan waxaan oo dhan tafaasiil dheeraad ay leeyihiin. Hadda waa xadiidku waa daliil, ama istinbaadkii oo axkaamtii lagala soo dhexbaxayay, faahfaahinteedii, shuruudeedii baab dhan bay leedahay oo kutubta fiqhiga yani ku qoran. Ayib, wa min ariiqi Saciid bin Musayab aydan, wa min ariiqi Saciid bin Musayib waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qadaa Cumaru, Cumar wuxuu xukumay fi lciniin, midka ciniinka ah, an yu-ajala, in loo qabto, sanatan sano, wa rijaaluhu hiqaatun weeye, raggiisu waa kuwa lagu kalsoon yahay. Yacni ciniin waxaa la yidhaah ninka oo naagtii aan maaragtay aan u hamooneynin, laga yaabo naagaha kale xataa inuu u hamoonayo, laakiin tan markii loo keenay khalaas, yani waxa weeye uma hamoonayo. Kaas yani ayaa ciniin. Ma aha inuuna dhalaynin iyo inuu kamay, yani kaas ayaa ciniin yani yaa la yidhaah ee maaragtay aan isku dayeynin. Marka tan loo eego yuu ciniinka yahay. Ayib, marka kaa Cumar wuxuu xukumay ninka isaga haddii gabadhii ay kasoo cabato ay tidhaahdo ninkii dee meeshii nin ma joogo, waana markii isugu horreysay, ma aha hadda ka hor intay isqabi jireen carruur isu dhaleen, taa lagama hadlayo, taa waa baab kale, taa kuma jirto. Waxa weeye markii isugu horreysay wey taasaa laga hadlayaa, ama garoob ha ahaata ama gabadh ha ahaate, markii isugu horreysay haddii ciniin uu noqdo. Ninka sanad baa loo qabanayaa sidaa Cumar uu sheegay. Sanad baa laleeyahay gabadha, bal sanadkaa soo tijaabi, sanadka bacdi bal warkiisa keenaya. Culimadu waxaa la yidhi Cumar wuxuu sanad ugu qabtay haddii waxaan galmo la-aantani ay ka dhalatay kulayl oo jirkiisa kulayl badan uu ku jiro, marka xilliga qaboobaha la gaadho oo shitaha ah ayuu dee qaboobaanayaayo markaasa xaalkiisu wanaagsanaa. Haddii waxaan waxa uu la sameyn leeyahay ay tahay mathalan qalayl oo jirkiisiiba yani qalayl ku jira, xilliga guga ah ee rabiica ayaa maaragtay waxaani ka bi'i doonaa. Haddii uu yahay qoyaan jirkiisa ka buuxo, ruduubo, xilliga khariifka ee dayrta dabaylaha iyo ay ka hayaan ayuu maaragtay jirkiisu qalali doonaayo uu markay sanadu taam noqoto, galmana meesha inaa imanin, waxaa la ogaanayaa cajzi oo khilqi ah, xag abuur xagga Rabbi ka yimid waxaan inuu yahay ayaa markaa ayaa la ogaanayaayo. Markaa ayuu lagu degdegi maayo marka horeba, ana sanadka ayaa loo qabanaya, sanadkaasaa la sugaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.